Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika waxa ay horraantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii Midowga Afrika kaalin wax ku oola uga qaadan lahaa sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoonta, ayna u dhan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa Midowga Afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doortaan wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communiquega oo la doonayo inuu soo saaro Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Sidaa darteed, dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowlado xubno kaa guddida oo ay Soomaaliya kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay Guddida Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed, waxaanu si cad ugu sheegaynaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka ka soo baxaana ay yihiin go-aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyaddii lagu aasaasay ururka Midowga Africa, African Union, oo ay Soomaaliya qeyb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baa umahadsantihiin. Ramadaan kariim.
Waa meel aanan u rabin runtii in haba yaraatee wax dhibaataa ama nabar ay soo gaaraan. Sidii uu wasiirku u sheegana, waxyaaba saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, raallina aanan ka ahayn. Arrintaasna markii ay dhacday, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba aniga iyo wasiir Duraan waxa ay nagu soo amreen oo no fareen in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo baaray sida wax u dhaceen, oo haddii ay hay-adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fariisto, la dabagalo, cid alle ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeenna tallaabo ku habboon in laga qaado. Waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed ahoo nala egnay, annagu tallaabaan ka qaadi doonaa deg deg ah marka aan baarna kadib. Waxyaabihii u baahan in go-aan ka weyn laga qaatana waxaan ula noqon doonaa madaxda. Laakiin sida wasiirka iga horreeyey, Wasiir Duraan Axmed Faarax, uu sheegay, waxaanu iska kaashanaynaa waxqabadkaas, waana ka xunnahay muuqaalkaas aan habboonayn oo dhacay, inkastoo dhibaatada dhacday aada u yareed oo ay ahayd siijiid iyo isku waxyaabaha ka dhaca dadka wada shaqaynaya, dadka shaqadu ka dhexaysa inta badan wixii dhex mari jiray ayay ahaayeen. Waana ognahay siijiidku waxa waaye dadka ka shaqa ka dhexaysa o dhan waa ka dhacaa. Ha yeeshee meeshaanoo kale meeshii ku habbooneed ma ahayn. Annagoo fulinayna runtii amarka madaxweynaha iyo prime ministerka, annaguna waajibaadkeena shaqo fulinayna labadaba, waxaan ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon.
Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadani dhacda ugub ah oo aan soo noqon noqon. Airportkuna muddo dheer oo furaa, sumcaddiisuna way fiicneed. Intii uu furaa oo muddo dheerana kama dhicin waxyaabahan oo kale. Marka dhacdo uguba oon soo noqon noqon, horena u dhicin, haddana aan soo noqonin inay noqotaan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna mar kale waa ka raali gelinaynaa wax kasta oo muuqaala oon ku habboonayn oo wejigooda ay ka dareemeen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa meel aanan u rabin runtii in haba yaraatee wax dhibaataa ama nabar ay soo gaaraan. Sidii uu wasiirku u sheegana, waxyaaba saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, raallina aanan ka ahayn. Arrintaasna markii ay dhacday, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba, aniga iyo wasiir Duraan, waxa ay nagu soo amreen oo no fareen in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo baaray sida wax u dhaceen, oo haddii ay hay-adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fadhiisto, la dabagalo, cid alle ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeenna tallaabo ku habboon in laga qaado. Waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed, heer wasaaradeed ahoo nala egnay, annagu tallaabaan ka qaadi doonaa deg deg ah marka aan baarna kadib. Waxyaabihii u baahan in go-aan ka weyn laga qaatana waxaan ula noqon doonaa madaxda. Laakiin sidii wasiirka iga horreeyey, Wasiir Duraan Axmed Faarax, uu sheegay, waxaanu iska kaashanaynaa waxqabadkaas, waana ka xunnahay muuqaalkaas aan habboonayn oo dhacay. Inkastoo dhibaatada dhacday aada u yareed oo ay ahayd siijiid iyo isku waxyaabaha ka dhaca dadka wada shaqaynaya, dadka shaqadu ka dhexaysa inta badan wixii dhex mari jiray ayay ahaayeen. Waana ognahay isiijiidku waxa waaye dadka ka shaqa ka dhexaysa o dhan waa ka dhacaa. Ha yeeshee meeshaanoo kale meeshii ku habbooneed ma ahayn. Annagoo fulinayna runtii amarka madaxweynaha iyo prime ministerka, annaguna waajibaadkeena shaqo fulinayna labadaba, waxaan ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadani dhacda ugub ah oo aan soo noqon noqon. Airportkuna muddo dheer oo furaa, sumcaddiisuna way fiicneed. Intii uu furaa oo muddo dheerana kama dhicin waxyaabahan oo kale. Marka dhacdo uguba oon soo noqon noqon, horena u dhicin, haddana aan soo noqonin inay noqotaan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna mar kale waa ka raali gelinaynaa wax kasta oo muuqaala oon ku habboonayn oo wejigooda ay ka dareemeen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa meel aanan u rabin runtii in haba yaraatee wax dhibaataa ama nabar ay soo gaaraan. Sidii uu wasiirku u sheegana, waxyaaba saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, raallina aanan ka ahayn. Arrintaasna markii ay dhacday, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba, aniga iyo wasiir Duraan, waxa ay nagu soo amreen oo no fareen in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo baaray sida wax u dhaceen, oo haddii ay hay-adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fadhiisto, la dabagalo, cid alle ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeenna tallaabo ku habboon in laga qaado. Waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed, heer wasaaradeed ahoo nala egnay, annagu tallaabaan ka qaadi doonaa deg deg ah marka aan baarna kadib. Waxyaabihii u baahan in go-aan ka weyn laga qaatana waxaan ula noqon doonaa madaxda. Laakiin sidii wasiirka iga horreeyey, Wasiir Duraan Axmed Faarax, uu sheegay, waxaanu iska kaashanaynaa waxqabadkaas, waana ka xunnahay muuqaalkaas aan habboonayn oo dhacay. Inkastoo dhibaatada dhacday aada u yareed oo ay ahayd siijiid iyo isku waxyaabaha ka dhaca dadka wada shaqaynaya, dadka shaqadu ka dhexaysa inta badan wixii dhex mari jiray ayay ahaayeen. Waana ognahay isiijiidku waxa waaye dadka ka shaqa ka dhexaysa o dhan waa ka dhacaa. Ha yeeshee meeshaanoo kale meeshii ku habbooneed ma ahayn. Annagoo fulinayna runtii amarka madaxweynaha iyo prime ministerka, annaguna waajibaadkeena shaqo fulinayna labadaba, waxaan ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadani dhacda ugub ah oo aan soo noqon noqon. Airportkuna muddo dheer oo furaa, sumcaddiisuna way fiicneed. Intii uu furaa oo muddo dheerana kama dhicin waxyaabahan oo kale. Marka dhacdo uguba oon soo noqon noqon, horena u dhicin, haddana aan soo noqonin inay noqotaan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna mar kale waa ka raali gelinaynaa wax kasta oo muuqaala oon ku habboonayn oo wejigooda ay ka dareemeen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.